Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax kale oo qurux badan, subax wanaagsan. Dadkii laga beerow soo dhawaada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mid ugu qiimeeya qayaa badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo wada dhawaada. Channelka da ku cusub tahay, please waxaan ka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Da hore iila joogtay aad ba u mahadsan tahay. Waa subaxnimo oo 4:20. Walaa waxaa maqli jira maskiinka waxaa loo wataa 29 guruun. Qofka miskiinka waxaa loo wataa 29 guruun. 29-ka guruuna la ii wataa. Marka waxaan doonayaa dadka aniga la iga beeray inay guruumadaas la ii wato, ayagana qaarkood ay dhinaca ka wataan, inta wanaagsana ay ka xun yihiin guruumadaas la ii wato. Maska waxaa maqli jira madaxa laga dilaa, madaxay kaa dilaayaan gaaladan. Adoo Ilaahay gablan kaa dhigan ay gablan kaa dhigayaan. Adoo Ilaahay gurmadow ku fariisana gurmadow ku fariisanayaan. Adoo Ilaahay maxay ahayd dhibaato kale ku keenin ay say rabaan ay kuula dhaqmayaan. Wallaahi xalay markaan la hadlaayay si aan ahaa ma garanayo. Sariirtan korkeeda iska saarnaa aniga dhan, salaada iska soo tukada ilaa iyo intii aan shaqada kasoo baxo dhan maskaxdayda jaamay ahayd. Mar ilmaha ka fikiraayay, mar waxaan ka fikiraayay shaqada, mar waxaan ka fikiraayay ayaka, marba meelaa ka fikiraayay. Dadka laga beero waxaan ka rabaa taageero buuxda oo ah in aad kilib badan sii sheergarayso si la iigu soo duceeyo ilmahayga maqana Ilaahay Rabbi subxaana watacaala uu gacanteeda ugu soo celiyo. Midda labaad markaan ku leeyahay sii sheergaray, ducada waxay ii taraysaa ayaga, xataa ducada way iga xijaabaysaa, sababtoo ah marka aniga aan albaabka ugu galo aan ducaysto wallaahi dhib badan ma arko. Laakiin markii intay soo wacaan ayagoo i qasqaseen telefoonka madaxa iiga cuneen aan u tago aan dhaho maxaad sheegaysaan u baahantihiin, maxaasan i yeelaysaan, maanan qof bini aadan ahayn, maanan hooyo ahayn, madaxa iga siiganaan. Shalay waa u tegay, waxaan ku dhahay haddii aan guriga fadhiyo waxay dhahaysaa wax isbedel amaad sameynin, gurigaad fadhiday maxaa isbedelay ay dhahaysaa. Haddii aan shaqo tagan waxay leedahay haddii 9-ka subaxnimo aadan ilmahaaga u imaan karinin shaqada kasoo tag. Aniga shaqada muhiim waxaa iiga muhiimsan ilmahayga. Xataa hadda shaqada kasoo tago aan guri soo fadhiistana adiga ayaa waxay dhahaysaa maxay ahayd wax isbedel kaama arko, wax isbedel ma sameynin, wax sansansan ma sameynin. Afcada igu soo tiraahda naagaha dhan oo ilmaha laga qaatay ma shaqaystaan, sababta keligaaga u ururtaysa meelaha maxaa waaye? Waxaan ku dhahay qofka shaqaysanaa se u taalaa, qofka shaqaysanaana se u taalaa, taas ani privatekeyga waaye, sababta wax privatekaaga iyo wax kala kala jiro. Because of aniga hataa hadda fariisto, qofku mar hadduu luuqada soo dhigto oo iskuulka soo dhigto waxay siinayaan cayr un waaye. Cayrna dee sharciga aan wadanka aniga rabaa cayr kuma noolaan kari, cayrta marabi. Waa awoodaa maanta intaan soo fadhiisto oo dharka aan qabo aan siibo oo kurdugumkayga soo qaato, kursigaygaas fadhiisto, tvgaygaas daawado, cuno, cabo. Habeenkii markii intaan sariirtayda imaado hurdo maxaan seexdo. Meesha hadda rano 3 saacadood saddex hal 7 saacaan seexday, 10-kii oo wax dhimana waan ka kacay. 3 saacadood 2 saacadood meesha aan ka seexanayo inaan intaan habeenkii oo dhan soo jeedo dharfo dharfo ma karo dhafro. Marka dhafarkeyga aan dhamaystana subaxii aan iska seexdo waa awoodaa, sababtoo ah qof dhalinyaraantaas oo ahay waan awoodi karaa ayaan ku dhahay. Laakiin taas ma rabi, wax ka duwanaan rabaa. Waxaa rabaa ilmahayga mustaqbalkooda, aniga mustaqbalkayga. Maxaa iga cadaabaysaa shalay ku dhahay, maxaa isaas igu galaysaa iga cadaabaysaa?
Shaqada kasoo tag, aan kasoo tagay, maxaan cunayaa aan ku dhahay. Waxay ku tiraahday ma firsiga wadanka jooga maxaa cunaa, maxaa waaye wadan dowladda joogtaa, wadan baarkala joogta, ma rabaan ku dhahay ceyr inaa cuno. Intay igu qososhay tiraahda dadkiina dhan way cunaan. Waxaan ku dhahay dadka aniga wax ii gala mal, ani shaqsiyaan ahay, aan person aan aniga ahay, wax iga gala iyo wax iga shaqo jira ma lahan. Aniga muhiimadeyda waxaa waaye in aan shaqaysto, mus inaan qof meel taagan aan ahaado, ma ahan inaan qof meel ku tiirsan oo dowlad ku tiirsan aan ahaado. Sababta markaa maxkamadda tago Was gibt's Neues ay hortaala, maxaa isbedelay oo cusub oo haystaa? Ich weiß ay ku tiraahdo ku fahmooyaa, dabcan waa ku fahmooyaa, laakiin ma u malaynayay. Then waxaa ku dhahay maxaa jiro oo ugu malaynaynin? Marka waxaa ku dhahay inaad saas igu tiraahdid wax maka qabi, dhibaatana ma lahan, it's okay, caadi waaye. Hadda iyo dan, hadda iyo dan aniga maalinta Jimcada shaqada 2 doornimaa kasoo baxaya, 10 saac galabnimo ma i balamin kartaa? Halkaas saac ama labada saac inta soo socdo waaye, adigana 5-taa ka baxaysa waaye. Awalba hal saac unbaa cunugayga soo arkayay. Maya maya, maalinta Talaadada 8 saaca shaqada kasoo baxaya, 10 saac ma i balamin karta? Waa hal saac iyo bar intaan ugu sii kala socdo 23aad markaan ka shaqeynayo, haddana aan imaado maxay ahayd 10aadka aan imaanayo, waa dareemi kartaan inta udhexeyso dadka wadanka la joogaan sheegaya. Wallahi waxay ku tiraahda sheefadayda weydiinaya, haddii iyada okay tiraahdo okay waayo, haddii iyada tiraahdo okay maahana okay maaha. Laakiin aniga 9-ka subaxnimo aan already jadwalkayga ku qoray. Waxaan ku dhahay adiga miiskan aa fadhidid soo miis shaqo aa u fadhidid maaha, inaad dad tuugtid ma u fadhidaa? Maya. Soo shaqo maaha? Haa. Soo waqti ma soo gashay? Waqtina kama baxda? Haa. Meeqa saaca soo gashay? 8. Meeqa saaca ka baxdaa? 7 oo igu dhahday. Okay, anigana waxaan shaqada galaayaan ku dhahay 7da subaxnimo, waxaan ka baxayaan ku dhahay maxay ahayd 6 oo 10 saaca galabnimo. Adiga saacadan shaqada kaaga horeeya gelisteeda, saacadna kasoo bixiteeda waan kaaga soo horeeyaa. Waa saas meel kasta igu dhahday. Anigana waxaan ku dhahay sax waaye, meel kasta saas waaye, laakiin waxaa jirto waqtiga qofku maalinu fasax qaadan karaa, sax. Maalinkii fasaxa aan leeyahay waan kuusoo sheegayaa, maalinkii saan waan kuusoo sheegayaa. Wallaahi bilaahi igamay hoos qaadanin. Waxaan waa iska imtixaan adduunyo. Haddaan maanta shaqada kasoo fariisto, dadkii laiga beero waxay dhahaysaa beri wax isbedela mala, ceyr baad cunaysa, in gurigii baad fadhidaa, waxba isbedelin. Aalaamka telefoonka ku xiran. Marka waa iska imtixaan adduun, dhib ma lahan. Anyway, waxaan uga bixi karaa waxa waaye islaamka isoo duceeyo, dadka muuminiinta isoo duceeyo, dadka muxsiniinta isoo duceeyo, dadka walaalay isoo duceeyo. Waxaa kaaga sii daran cid kasta garoona ku haysata. Alla maskiino, alla muumino, intee garoona lagu haystaa? Mid commentiga kugu cayna garoona ku haystaa, midka magaalada kula degan garoon buu ku haystaa, naagta social garoon bay ku haysataa, kuwa wadada kula maray garoon bay ku haystaa, cid kasta garoon bay ku haysataa. Anyway, garoomadaas badan iyo aniga ayaa soo hari doono. One day aniga ayaa farxi doono, one day aniga ayaa maxay tahay waxaa labadeeda garab kasoo muuqan doono, labadeeda wiil. Saa idin sheegay markasta, Cabdixaafid oo xaaskayga wadnahayga ah midigteyda, Cabdixaafid oo garabkayga labaadana bidixdeyda, Cabdiraxmaanna waa maanka macaanka oo markasta isagana horteyda ay kusoo muuqan doona ama laabteyda kusoo muuqan doona, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana aad baan idin salaamaya, waan sii bixi rabaa. 10-kii bar waa 5-tii 5 daqiiqo inaan guri ka baxaa rabaa. Intaas kafee iyo waxaan iska sii diyaarsanayaa. Dadkii laiga beero, please, codsiga aan wato waxa waaye sii share gareeya, sii like gareeya, si uu u gaaro meel badan fideogeyga.
Dadkuna ay igu soo duceeyaan walaalaha ah, walaalaha Soomaaliyeedna dhammaantood, Soomaali meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa ducada. Waxaan ku codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Waxaan ka codsanayaa inay Qur-aan iisoo akhriyaan. Waxaan ka codsanayaa sida dad badan ba hadday sameeyaan, Qur-aan iisoo akhriyaan, iisoo duceeyaan markasto, ayagana ii sheegaan. Qaar aan ii sheegin ay jiraan, qaar iisoo duceeya ay jiraan. Intaas igu caawiya, intaas aniga caawimaad igu filan. Wax walba intaas iiga weyn ducada, wax walba iiga weyn. Marka iisoo duceeya, insha Allah biidnillahi kariim.